Qaanitun aanaa alleyli saajidan qaa'iman wayaxdaru alaakhira. Sayidina Cuthmaan ibna Cafaan fii xaqihi ayay ku soo degatay aayadda tan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Sayidina Cuthmaan ibna Cafaan waa khaliifkii saddexaad, raabicu man aslama, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruuxii afraad weeyaan marka la yidhaahda xagga islaamidda. Islaamidda xaggeeda waa ruuxii afraad ee islaama Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan. Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan waxa uu ku dhashay Maka Almukarama, waa Qurayshi weeyaan dhalashadiisa, waa reer Bani Umaya. Sayidina Cuthmaan wuxuu dhashay bacda caamilfiil, bacda yani gadaasheeda 6 sano. Marka waxaan dhihi karnaa isaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay kala weynaayeen 6 sano. 6 sano ayaa rasuulku weynaa calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan magiciisi waa Cuthmaan, sanadkaas ayuu dhashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sayidina Cuthmaan hooyadiisa, hooyadii dhashay ama Sayidina Cuthmaan ayeeyadiisa oo xagga hooyada ah, nebiga ayay qaraabo la ahayd sala allahu calayhi wasalam. Sayidina Cuthmaan yaraantiisa, dhallinyaronimadiisa wuxuu ahaa nin cafiif ah, dhoorsan, lam yaqtul axadan. Xilliga jaahiliyada waa laisdili jiraye weligiisii ruux uma gacan qaadin oo ma dilin, khamro ma cabbin, fuxshi ma samaynin, ma zanaysanin. Wuxuu ahaa nin nadiif ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana taajiran, ganacsade ayuu ahaa. Yacnii isaga iyo Sayidina Abuubakarna saaxiibbo ayay ahaayeen fi tijaara, xagga ganacsiga saaxiibbo ayay ku ahaayeen. Sayidina Cuthmaan Ilaahay baa Nebi Moxamed soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Markuu Ilaahay rasuulku soo saaray, isla wakhtigiiba Sayidina Abubakar Asidiiq ayaa wuxuu la kulmay yacni Sayidina Cuthmaan. Wuxuu yidhi: "Cuthmaanow, sow sax ma ahan waxaan la caabudayo inay yihiin dhagxaan aan waxba maqlaynin oo waxba arkaynin waxna dareemayn?" "Nacam," buu yidhi, "waa sax." Hadda Cuthmaanow, soo ma ogid inuu Ilaahay soo saaray Moxamed ibni Cabdilaahi rasuulan jaaa lihidaayati annaas, Ilaahay u soo diray inuu dadka hanuuniyo, sow ma ogid? Ma saas baa? Uu yidhi: "Nacam." Ayagoo sheekada saa ugu sheekaysanaya ayaa rasuulka soo maray sala allahu calayhi wasalam. Sayidina Cuthmaan ayaa wuxuu u bandhigay diinta islaamka inuu qaato. Isla markiiba Sayidina Cuthmaan wuu islaamay, towxiidka ayuu ku dhawaaqay. Fasaara wuxuu noqday asxaabta rasuulka ruuxii afraad. Yacnii marka laga hadlayo xagga raggan ka wadaa, xagga ragga marka laga hadlayo, Sayidina Abubakar Asidiiq oo kow ah, Sayidina Cali bni Abi Aalib oo laba ah, Sayidina Zayd ibni Xaaritha oo saddex ah. Saddexdan rag ayaa kaga horreysay islaamnimada Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan. Wuxuu noqday rajulkii afraad ee islaama. Alxamdu lilaah, wuxuu garab istaagay oo garab istaagkii ugu weynaa uu u fidiyey yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu garab istaagay. Sayidina Cuthmaan geesi dhiiran ayuu ahaa. Awalu man ahaajara bicaa'ilatihi, reerkiisa ayuu la soo hijrooday. Wuxuu nasiib u yeeshay, aan rabo inaan haddana buuyayan, waxa weeyaan Sayidina Cuthmaan Dinnuurayni ayaa la yidhaahdaa naanaystiisa, Dinnuurayni, kii labada nuur u saaxiib ahaa. Maxaa yeelay intii Ilaahay abuuray dunida, Ilaahay abuuray ambiye iyo rusul Ilaahay soo saarayey, ilaan rususha Ilaahay gabdhay lahaayeen, gabdhahoodana waa la guursan jiray. Nebillaahi Shucayb gabdhow lahaa, ambiyadoo dhan gabdhay lahaayeen, Nebi Luud, ambiyada gabdhahooda waa la guursan jiray. Laakiin laba gabdhood oo hal nebi dhalay oo hal ruux wada guursaday Sayidina Cuthmaan hortiisa ma dhicin. Maxaa yeelay markii koobaad ayaa nebigu wuxuu u guuriyey Sayidina Cuthmaan gabadhiisii Ruqaya, Ruqaya binti Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ruqaya binti Rasuulilaahi ayaa loo guuriyey. Falamaa tubufiyad, markii la oobsadayoo Ruqaya ay dhimatay oo Sayidina Cuthmaan isagoo qaba ay dhimatay, wuxuu nebigu ugu labeeyey Ummu Kultuum oo gabadhiisii ahayd ayadana.
Umu Kultuumna way ka sii dhimatay muddo kadib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cuthmaanow, mid saddexaad hadday ii joogi lahayd waan kugu saddexayn lahaa," buu yidhi. Marka sidaa darteed ayaa Sayidina Cuthmaan wuxuu kulmiyey, yacnii wuxuu guursaday nebiga labadiisii gabdhood ayuu guursaday. Markay Ruqaye ka dhimatay buu Umu Kultuum loo guuriyey. Sidaa dartiisii ayaa lagu magacaabay Dinnuurayn. Ma soo marin dunida hal rajul wada guursaday nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah gabdhihiisii oo laba ah, Sayidina Cuthmaan mooye. Xaaladaas isaga ayay gooni la tahay. Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan kaana sakhiyan buu ahaa, nin yacnii gacan furan ayuu ahaa, fadin ah oo caqli badan oo dhug badan, khayr badan ayuu ahaa. Wax mawaaqifta uu istaagay haddii aan ka sheekayno, cajaa'ib ayayna wada tusayaan dhammaantooda. Marka la yidhaahdo maalka bixintiisa Ilaahay dartiisa, haajara ila Alxabasha, awalu man haajara bicaa'ilatihi weeyaan. Qofka ugu horeeyo oo ehelkiisii la soo hijrooday waa Sayidinaa Cuthmaan. Wuxuu u soo hijrooday ilaa ardi Alxabasha, diintiisii ayuu la soo cararay, ardulxabasha ayuu soo aaday isagoo ay la socoto xaaskiisa Ruqaya binti Sayidina Rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam. Kadib ayuu haddana laabtay. Kadib ayuu haddana Madiine markii nebiga u hijrooday ayuu haddana usii hijrooday Sayidina Cuthmaan. Marka wuxuu leeyahay hijratayni ayuu leeyahay, hijratun ila Alxabasha wa hijratun ila Almadiina. Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday, magaaladii Madiine ahayd ay weynaatay, masaajidkii ayaa loo baahday in la waasiciyo. Masaajidka Almasjid Annabawi, masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Madiina, in la waasiciyo ayaa loo baahday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bandhigay saxaabadii. Fa kaana Sayidina Cuthmaanu man banaa masjida rasuul, yani qofkii dib u cusboonaysiiyey masaajidka Rasuulka Sayidina Cuthmaan ayuu ahaa. Ninka dib u cusboonaysiiyey Sayidina Cuthmaan ayuu ahaa. Wuu waasiciyey masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaan muslimiintii ayaa soo bateen. Sidoo kale magaalada Madiina dadkii markay in badanoo ay dadka bataan, waxaa imaanaya baahida xagga biyaha. Ceelkii waxaa jiray ceel waasac ah oo biyo badan leh, laakiin ceelka waxaa shirka ku ahaa yacni nin muslim ah iyo nin kale yahuud ah ayaa yacni ceelka ku lahaa. Sayidina Cuthmaan ceelkii wuu gaday, ceelkii ninka yahuudka ahaa. Hadda nin muslimka yani qaybtaas waqfi bay ahayd, ninka yahuudka ah qaybtiisa waa laga iibiyey. Madiinana wuu waraabiyey Sayidina Cuthmaan. Haakadaa wuxuu ahaa nin cajaa'ib badan. Weli waxaan sii soconaynaa qisada infaaqa xaggiisa oo fii sabiilillaahi lagu bixiyo. Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan, waagii Sayidina Cumar ayaa waxaa dhacday abaar daran ayaa dhacday. Abaartaasna waxaa la dhihi jiray Caamuramaad, sanadii dadka maqaarkoodii uu dambasoobay, yacni dadka nafaqada inay ka dhammaatay ayaa jirkoodii caddaaday sida dambasta oo kale. Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu diray badeeco Madiine ayaa waxa uu ku soo dejiyey ee uu keenay 1000 owr, 1000 neef owr oo badar wada, nooc waliba badar ah, nooc waliba raashiin ah ayay wadaan. Owrtu waa 1000 neef. Tujaartii iyo ganacsatadii ayaa ka hor tagtay Sayidina Cuthmaan oo waxay dhaheen: "Cuthmaanow, shilin waliba shilinaan kuu saaraynaa inta aad ka bixisay oo aad badeecadan ku soo iibisay. Calaa shilin waxaan kuu saaraynaa shilin kale." Wuxuu yidhi: "Ka badanaa la ii joogaa, shilin inaad ii saartaan ka badanaa la ii joogaa." Waxay dhaheen: "Labaan kuu saaraynaa." "Ka badanaan haystaa." "Saddexaan kuu saaraynaa." "Ka badanaan haystaa." Calaa shilin waliba shanaan kuu saaraynaa. "Ka badanaan haystaa." Nimankii waa yaabeen. Waxay dhaheen: "Madiine tujaar annaga aan ahayn ama ganacsato annaga aan ahayn ma jiree, Cuthmaano waa ku sidee?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa ii ballanqaaday hal shilin inuu 10 shilin uu igu beddelayo. Man jaa'a bilxasana falahu cashru amhaaliha." Xoolihii inuu waday owrtii ayaa wuxuu farta ka saaray amiir almu'miniin Sayidina Cumar ibn Alkhadaab. Ila Sayidina Cumar baa amiir almu'miniin ahaa. Wuxuu yidhi: "Cumarow, owrtan iyo wixii saaranba muslimiintan aan magaciisii u hadiyeeye," buu yidhi, "ee qaybi," buu yidhi adiga. Magaaladii Madiine ahayd baa sadaqadii iyo raashinkii badarkii loo qaybiyey. Hal mar bay abaartii tagtay. Ninkaas ayuu ahaa Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan. Marka laga hadla geesinimadana, mujaahid buu ahaa, faatix buu ahaa, wax la koobi kara haba yaraatee ma lahan.
Sayidina Cadaa ibni Abi Rabaax oo ka mid ahaa taabiciintii waaweynaa ayaa wuxuu leeyahay: ina Cuthmaan ibni Cafaan sallaa binnaas. Sayidina Cuthmaan ayaa dadka dushiyey isaga oo amiirulmu'miniin ah, waa khaliifkii saddexaad. Ilan khilaafada Sayidina Cuthmaan wuxuu la wareegay bacda Sayidina Cumar ayuu la wareegay, wuxuuna ku yimid magacaabid uu Sayidina Cumar magacaabay. Bacdigaygii khilaafada maya ma magacaabina, guddiga shuurada ahayd lix guddi ayuu bixiyey, lix qofood ayuu Sayidina Cumar uu bixiyey. Lixdaas waxay kala ahaayeen Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali, Sayidina Dalxa, ee ninka la yidhaahdo Sacad bin Abi Waqaas, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo maxaan ku yidhahdaa yani Zubayr. Intaas ayaa ay ahaayeen, lixdaas qofood ayay ahaayeen. Sayidina Cuthmaan lixdii ayuu ka soo dhex baxay, lixdii ayaa laga soo dhex doortay, khilaafadii ayuu sidii ku qabtay. Wuxuu leeyahay marka Sayidina Cadaa oo saxaaba atbaac taabiciinta ka mid ahaa: ina Cuthmaan ibni Cafaan sallaa binnaas. Sayidina Cuthmaan ayaa muslimiinta dushiyey. Markuu muslimiinta dushiyey, uma qaama khalfa almaqaami buu yidhi, maqaamu Ibraahiimka gadaashiisii ayuu istaagay. Fakamala alqur'aana birakcatin waaxida, qur'aanka ayuu ku kamilay hal rakcad. Fa kaanat witruhu buu yidhi. Hal qur'aanka 114-ta ayuu hal rakcad ku dukaday. Qofka ugu horreeyey ee ummaddan Muxamadiyada ka mid ah Qur'aanka Kariimka ah hal rakcad ku witro ayuu ahaa. Waa hal rakcad oo lagu dhameeyey Qur'aanka Kariimka ah. Ka waran ruuxaas cibaadadiisa iyo yacni xaafidnimadiisa iyo jeceelku cibaadada Ilaahay u qabo, hal rakcad oo 114-ka suuradood ee Qur'aanka lagu dhammeeyo Sayidina Cuthmaan ayaa la gaar ahaa. Nebigana aad ayuu u jeclaa. Waxaa lagu magacaabi jiray Sayidina Cuthmaan Cuthmaanka yacni xayi ayuu ahaa, kii laga xishoodo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jiray qurfadiisa ama qolkiisa. Fa jaa'a Sayidina Abubakrin, Sayidina Abubakar ayaa yimid. Nebigana wuu iska dangiigsanaa, nebigana barkin buu saa ugu dangiigsan yahay, dangiignaantiisa uu saa u dangiigsan yahay iskama bedelin. Uma jaa'a Cumaru, kadib Cumar ayaa yimid, sidiisa ayuu nebigu ahaa. Uma jaa'a Cuthmaanu, kadib Cuthmaan ayaa soo socdaa la yidhi, soo galaya. Kolkaasuu nebigu istoosiyey oo maradiisii awal yani waa caadi u fadhiistay. Kolkaasaa Sayidatina Caaisha weydiisay markii arrintu dhammaatay kadib: yaa Rasuulallaahi, aabbahayga ayaa kuu soo galay Sayidina Cumar, fa kunta muttaki'an, sidaadii ayaa isaga dangiigsanayd. Cumar ayaa kuu soo galay, waa iska dangiigsanayd. Cuthmaan markuu soo galayna waa yar waa istoosisay, waa ku sidee rasuulkii Allow? Kolkaas ayaa wuxuu yidhi: anigu soo kama xishoonaayo buu yidhi, calaa man tastaxyi almalaa'ika, qof malaa'igta Ilaahay ka xishoonayso anigu soo kama xishoonayuu yidhi. Sayidina Cuthmaan malaa'igtaaba ka xishootuu yidhi. Nin malaa'igta ka xishooto weeye, nin dheer, qurux badan, jamaal badan, madaxiisan cirada ay ku badan tahay buu ahaa iyo garkiisa. Ilan dadka ayaa waxay keliyiin, kuwana cirada way ku soo hormartaa, kuwana cirada way mar dambay u timaadaa. Sayidina Cuthmaan aaduu u ciroysnaa, marka ciradiisii aad baa loogu xishmaynayay, waana lagu jeclaa. Nebiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah qof diray, wuxuu yidhi: orodoo Cuthmaan ibni Cafaan ii soo waca buu yidhi. Qofkii ayaa baxay, gurigii ayuu tagay. Sayidina Cuthmaanow, rasuulkii Ilaahay ayaa ku wacaaya. Marxaba, waan soo socdaa uu yidhi. Ninkii waa yimid. Rasuulka Allo, fariintaada waan gaarsiiyey buu yidhi. Ma gaarsiisay? Ha, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaa, nebigu su-aashuu weydiinaya arag, laba isqabtuu yidhi, nin iyo xaaskiisa, labadaas ka qurux badan weligaaga ma aragtuu yidhi. Mayuu yidhi, wallaahi yaa Rasuulallaahi ma arkin buu yidhi. Labadaas Cuthmaan iyo xaaskiisa Ruqayo wax ka qurux badan, laba isqabto nin iyo xaaskiisa sidaa u wada qurxoon weligay ma arkin buu yidhi ayaga hortood. Nebigaa u qiraya quruxda iyo jamaalka Sayidina Cuthmaan bin Cafaan. Nin deggan, inta insaan uu degan yahay ayuu deganaa. Tallaabo qaad walibuu tallaabo qaadayaan, tallaabadii Ilaahay rasuulkiisa ay raalli ka yihiin ayuu qaadayay. Yowmu Tabuka ama ghaswat lcusri ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalaa layska rabaa. Sayidina Cuthmaan bin Cafaan wuxuu bixiyey, yacni ghaswada lacag loo kaalmaystaa la rabaa. Sayidina Cuthmaan wuxuu bixiyey 300 oo neef ah oo geela oo u raran, sahidooda saaran tahay, alaabtooda saaran tahay, waxoodii dhan uu fuushan yahay ayuu Sayidina Cuthmaan uu bixiyey. Sidaa darteed Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu ahaa nin yacni sadaqo badan oo lala yaaba ayuu ahaa, kheyr Ilaahay ha siiye.
Faatix ayuu ahaa. Khilaafadii markii uu qabtay waa ruuxii haddana masiyadaas isaga ayaa iskale. Awal man jamaca alqur'aana, qur'aanka waa ninka kulmiyey, qur'aanka ayuu kulmiyey. Maxaa yeelay markii nebiga uu dhintay, Sayidina Abubakar uu dhintay, Sayidina Cumar, waxaa la arkay nusqooyin badan. Wuxuu ka cabsaday Sayidina Cuthmaan in yacni maxaan ku idhaahdaaye uu qur'aanku qaldamo, dadka qaar ay si kale u qorqoraan. Kolkaas ayaa Sayidina Cuthmaan wuxuu kulmiyey quraa'dii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intii qur'aanka xafidsanayd oo saxaabada nebiga ah ayuu kulmiyey. Wuxuu yidhi haddaa la qorayaa qur'aanka kariimka ah. Waa nimanka fadhiyana waa raggii xabadka ku hayay qur'aanka xafidsanaa ayaa fadhiya. Qur'aankii ayaa la qoray, waa la dhammaystiray. Kadib nusqooyin ayaa la qoray. Markii la dhammaystirayoo tamaam u noqday ayaa la sii qoray, nusqooyin badan ayaa la qoray. Kadibna gobollada iyo degmooyinka iyo wilaayaadka ayaa loo wada qaybiyey. Halkaas ayaa lagu wada, waxaa la yidhi marda kitaabkii uu soo saaray ama la jamciyey, hadda la jamciyey mooye wixii hore loo qoray, ilaan hore hal kitaab buuxa ma jirine, ajzaa iyo axzaab iyo wax saa u qorqoran bay ahaayeen. Waxaa la yidhi waa kan qur'aanka maanta wixii ka dambeeya. Waa la jamciyey, quraadii ayaa wada jamcisay, yacni bixadrati Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan ayaa lagu jamciyey. Walilaahu, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Diinta Ilaahay wuu ku xafiday, diinta Ilaahay wuu ku xafiday Sayidina Cuthmaan. Khilaafadiisii waxay qaadatay 12 sano iyo bilo ayay qaadatay. Muslimiinta wuxuu ku hogaamiyey si deganaana oo maxaan ku idhaahdaa oo numuwi, ziyaado xagga dhaqaalaha kor ayuu u kacay muslimiinta, alxamdulilah. Faatix ayuu ahaa ilaa Afrika. Afrikadan dambe xilligaas ayaa la furay waagii Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu ahaa geesi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay oo diintana u khidmeeyey ayuu ahaa. Famaata maqtuulan, isagoo maqtuula waa la dilay Sayidina Cuthmaan, gurigiisii ayaa lagu dhex dilay, yacni halkaas ayuu ku shahiiday. Wakhtigiisii ayaa meesha ku dhammaaday. Maalin jumco ayay ahayd, bisha Dulxijana ay 12 tahay ayay ahayd, hijrida rasuulkana 35 ay marayso ayaa Sayidina Cuthmaan lagu dilay oo uu ku dhintay gurigiisa. Markii isaga la dilayay wuu soonnaa Sayidina Cuthmaan, wuu soonnaa. Habeenkii ayuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam, ama maalintii subaxii hore ayuu nebigu arkay. Maalin subaxii uu la dili doono ayuu riyo arkay, nebiga ayuu ku riyooday. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi: Cuthmaanow, ma sooman tahay? Haa rasuulka Ilaahi, waa soomanahay. Agteenaad kusoo afuraysaa buu yidhi. Maqribkan annagaad nala afuraysaa, rasuulkaa dhahay sala Allahu calayh wasalam. Maqribkan anigaad ila afuraysaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fastushhida, waa geeriyooday, waa shahiiday, waa la dilay subaxii hore. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cusmaanow, khamiis baa Ilaahay kuu xiri doono, khamiiskaas dad baa ku dhihi doona siib, ee Cuthmaanow ha siibin buu yidhi. Isagoo nool nebiga ayaa u sheegayba, nebiga oo nool ayuu u sheegay: Cuthmaanow, Ilaahay wuxuu kuu xiri doonaa khamiis, dad baa waxay ku dhihi doonaan siib khamiiska, ha oggolaan buu yidhi. Khilaafadiisii wakhtigii oo amiir mu'miniin uu noqday Sayidina Cuthmaan uu ahaa, wixii ka dambeeyey xoogaa niman baa yimid oo burcad ah oo Madiine qabsadeen oo magaaladii la wareegeen, oo waxay dhaheen: Sayidina Cuthmaan, xilka dhiib. Ma dhiibaayo yidhi, xilka ma dhiibaayo, xilka wareeji, iscasil. Ma iscasilaayuu yidhi. Hadda muxuu isku casilaa? Dadkan ahlu xilli walcaqdi ma aha, waa shufto iyo mooryaan qowqaa burcad waay oo magaalada ku soo duulay. Kolkaasaa wuu diiday Sayidina Cuthmaan, ayagaa gacantoodii u sababsaday, ayagaasaa dilay. Laakiin dilkaasna dil uu nebigu u sheegay buu ahaa. Khamiiska haddii Ilaahay uu kuu xiro bixi, haddii lagu dhaho diid buu yidhi. Subaxiina nebiga barqadii ayuu riyo ku arkay isagoo lulmooday wax yar. Agteenaad ku soo afuraysaa buu yidhi Cuthmaanow. Halkii ayuu ku soo afuray. Waxaa lagu aasay Baqiic, qubuuraha Madiina. Qabrigan habkaan ah sayidina nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Sayidina Cumar, Sayidina Abubakar dhinaciisii ku duugan, Sayidina Cuthmaana dhinaca kale ka duugan, Sayidina Cumar aan dhehe dhinaca kale ku duugan, Cumar Cuthmaano Baqiic uu ku jiro. Qubuurahooda waxaa lagu miaaliyey maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqaaqay xilli barqa ah. Sow u socday, khaadimkiisana wuu la socdaay. Nebigu wuxuu galay Bi'ru Ariis, meel ceel ah ayuu nebigu galay. Ceelku waa oodan yahay, albaabkiisii ayaa waa fur. Nebigu wuu galay, saxaabigii oo nebiga u khidmaynaya albaabka ayuu istaagay. Nebiga soo u socday ceelkii ayuu dul Istaagay ceelkan geeda ayaa sidaa dushiisa tiirar waaweyn ayaa u marsan. Nebiga ceelkii dushiisa ayuu saa ugu fariistay, lugihiisana wuu laalaadsaday. Geedihii tiirarkii waaweynaa ceelka saarnaa buu nebiga saa ugu fariistay. Kadib waxaa yimid Sayidina Abubakar, albaabkii buu taagan yahay. Sug buu yidhi khaadimkii. Wuxuu u tagay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahayow, waxaa albaabka taagan Sayidina Abubakar Asidiiq, ma soo idmaa? Soo idin buu yidhi, ha soo galay. Wuu soo galay. Nebiga dhinaciisuu fariistay, ceelka geeska dhinaciisa ayuu Cumar Abubakar isagana fariistay, lugihiisana wuu laadlaadsaday asna. Uma jaa Cumaru, Cumar ayaa yimid. Khaadimkii wuxuu yidhi: "Joog, idinaan kuu raadinayaay." Waa yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Cumar baa albaabka taagan." Wuxuu yidhi: "Soo gili." Wuu soo galay. Cumar asna dhanka kale nebiga ayuu fadhiistay, lugihiisana ceelkii sidii buu ugu laalaadsaday asna. Marka saddexdooda waa is ag fadhiyaan. Uma jaa Cuthmaanu, kadib Cuthmaan ayaa yimid. Markuu Sayidina Cuthmaan yimid, "Joog" buu yidhi. Nebiga u yimid: "Rasuulka Ilaahayow, Cuthmaan baa albaabka taagan." Cuthmaan soo idin buu yidhi. Fabashir. Waxaan kaloo idinka ilaaway, mar waliba Sayidina Abubakar markuu soo gelaya, nebigu wuxuu yidhi: "Adkhilhu wabashirhu biljanna." Soo gili Abubakar, soo galdheh, jannana ugu bishaaray. Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cumar, adkhilhu, soo gili, jannana ugu bishaaray. Way la socotay jumladaas. Kadib Sayidina Cuthmaanaa taagan albaabka. Adkhilhu wabashirhu biljanna maca ana balwa tusiibu. Janno ugu bishaareeye, soo geliye, balaayo inay asiibaysana u sheeg buu yidhi. In balaayo uu ku dhici doono, imtixaan badan uu mari doono u sheeg. Waa loo sheegay rasuulka Ilaahay: yubashiruka biljanna, janno ayuu kugu bishaaraynayaa rasuulka Ilaahay, balaayo kugu dhici doontana wuu kuu sheegay. Allahu lmustacaan buu yidhi Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan. Ilaahay baa la kaalmaysanayaa buu yidhi, balaayadaas Ilaahay ayaa la kaalmaysanayaa. Tii ayaa dhacdayoo balaayada waa tan nimankaas burcadda oo leen xilka dhig oo asna yidhi ma dhigayo, oo ay gurigiisa ku dhex dilan. Balaayada waa intaas. Sidaas ayuu Sayidina Cuthmaan ku geeriyooday, waxaana lagu aasay qubuuraha Baqiic. Ilaan isaga markuu soo galay nebiga halkaanuu ceelku ka fadhiyaa, Sayidina Abubakar halkaanuu nebigu la fadhiyaa, Cumar halkaan. Isaga ceelka ma soo fadhiisanayna, meel gees oo gadaal oo bannaanayd ceelka ka baxsan ayuu fadhiistay. Culimmadu waxay ku awileen qubuurahoodii ayay ku awileen sida loo kala duugay. Nebiga markii la duugay, Sayidina Abubakaraa soo dhintay, dhinaciisaa lagu duugay. Sayidina Cumaraa soo dhintay, Sayidina Caaisha fasax laga dhinac kalea lagu duugay. Cuthmaanna waxaa la geeyey Baqiic. Kala durugsanaantii fadhiga maalintaas dhacay ayaa qubuurahoodiina lagu awilay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kadibna khilaafada waxaa la wareegay Sayidina Cali bn Abi Aalib, waa khulafaa uraashidiinkii, khaliifkii afraad waa Sayidina Cali. Insha Allah biri ayay ahaanaysaa Ilahay idinkiis. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.